Marka hore Alle ayaan mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay baan u mahad celinaynaa isugu kaaga keenay munaasabadan, nabaddan, xafladdan iyo sidaa caawa loo fadhiyo. Mahad dhammaanteed Alle ayaa iska leh. Waxay noo tahay fursad weyn inaan caaway ugu xafladaynayno golaha deegaanka iyo guddoonkooda ay doorteen degmada Balanballe oo ah degmo Soomaaliya magac iyo maamuus ku leh, Galmudugna si gaar ah siday ugu leedahay Soomaaliya ugu leh. Marka la yidhaahdo Balanballe, qof kastoo Soomaaliya wuxuu xasuustaa difaaca dalka, wuxuu xasuustaa geesiyaal badan, wuxuu xasuustaa guulihii la gaaray. Marka waxaa Balanballe ay u tahay runtii wax qalbiyada dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba degmo ay xasuustaan weeye Balanballe. Inay leedahay ama yeelatay ama dadka degmada reer Balanballe ay dhisteen ama doorteen golihii deegaanka guddoonkoodii doorteen, caawan wax xafladeynayno, waxay leedahay aragti gaar ah, waxay leedahay muhiimad gaar ah. Waxaan leenahay maamulka iyo golaha deegaanka hambalyo, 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 waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mas-uuliyaddaas laydin idmaday inaad ku guulaysataan, waana ku guulaysanaysaan insha Allah. Calaamad fiican iyo bilow fiican ayaa ka muuqda, weliba aada iyo aad runtii kalsoonida iyo sida uu ugu kalsoon yahay shaqada hortaalla iyo aragtida uu ka leeyahay guddoomiyaha aad bay noo dhiiragelinaysaa. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo golahaaga deegaanka iyo shacabka reer Balanballaba waxaan u rajaynaynaa guul, baraare iyo barwaaqo iyo horumar insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa la yidhi laba arrimood ayaa aada loo xusay. Midda ah degmooyin badan oo Galmudug, Balanballe inta degmooyinkaas gaartay in ka yaraa soo gaartay, iyo qodob kale oo dib u heshiisiinta iyo shaqaaqooyin muddo dheer ka soo jiray Balanballe iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo horta reer Balanballe iyo meelaha shaqaaqooyin ka jiraan, waxyaabaha horumarka lugta haya, gaar ahaana Balanballe aan dareemayno inay tahay runtii xarig ku xiran ama caqabad hortaalla, waxa weeyaan dhinaca nabadgelyada, gaar ahaan ku dhowaad 40 sano shaqaaqooyin joogtaa ama dhacdooyin joogtaa ayaa deegaanadan ka socday oo nasiib darro weyn ah. Taasna waxay keentay inaysan runti meel wax un saasaan colaadeed ama wax intaa muddo la eg jiitamaya ay ka jiraan, waxa horumar ka qabsoomi kara qof wali waa dareemi karaa. Labadaas shay waa isku xiran yihiin. Marka waxaan rabnaa ninkii muxuu yidhi lumay ee u yimid nina yidhi tilmaan, wuxuu yidhi niyahow aan ku tilmaame afarta qiblo ma kala taqaan, ma og, ma xasuusan tahay, hadda ma ogta, macnaha maadaama aad lusan tahay. Wuxuu yidhi maya. Marka hawshiisu iska wato, de tilmaantii aan kuugu imid oo aan lunsanaa imaad sheegin buu yidhi. Niyahow adiga dhibka aad qabto iyo problemka ku haya ma ahan mid xalka uu leeyahay anigu aan qaban karo. Waxaad u baahan tahay inta gacanta lagu qabta meeshii aad rabtay in lagu geeyo, taasna kuma samayn karo. Waxaan rabnaa guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer Balanballe iyo deegaanada ku xeeran ama deegaanada u dhexeeya Balanbal iyo Gurceel, problemka dhabtaay wuxuu yahay 40 sano wax soo jiitamayey oo adduunya qaraseeg ah oo meelahan ka jira shaqaaqooyin si joogta isaga socda. Waxay la dagaalamayaan dadka wadajirkooda iyo walaalnimadooda, waxay la dagaalamayaan horumarka.
Waxay la dagaalamayaan magaaladan magaca iyo maamuuska leh sidii ay ku dhaqaaqi lahayd. Arrintaa waxaan rabnaa, dowladdu waa u diyaar, gogoshiina waa ku baaqday, horena waa ugu ballan qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya Wasiir Cabdiwaayeel shaqadaas waa ku jirtay, waana ku jirtaa, waana la dhigayaa gogosheedii iyo nabadeynteedii. Laakiin dadka isqaabayntooda iyo qalbigooda inay ka soo go'do, dowladda si gaara uma saarnee, shacabka weynahay saaranta. Waxaan rabnaa inay idinka soo go'do, wasaaradda iyo dowladda Galmudugna garab ku siisaan, mushkuladaasna ay harto, dadkuna inuu wada degan yahay, inuu isu yimaado, inuu nabadiisa iyo walaalnimadiisa iyo ehelnimadooda ay usoo noqotay wax ku qabsan karaan, horumarna ku gaari karaan. Dowladda Galmudugna waxaan rabnaa inaan ka ballan qaadno, Balanballe way u roonaanaysaa, si il gaarna waa ku eegsaa dilaayada. Adinkuna naga ballan qaada inuu bartaas madow ay meeshaas ka foqdo oo ay nabad noqoto. Weliba runtii aad baan u farxsanahay guddoomiyaha hadda hadaladiisii iyo niyadsamida uu qabo iyo isku dayga bilowga ah ee markii ay kusoo baxeen doorashadaba ay isku dayeen. Taasna wayna dhiiragelina. Dhinaca kalena waan hubnaa fariintan midaan ku gaar yeelayno Balanballe maaha, meelaha dadka kalena waa intaa in la eg iyo kasii badan. Waxaan dadejinaynaa gogashaas nabadeed oo aan doonayno waxyaabaha yarkaahoo dib u dhaca ah oo colaadahaas yar oo aan hari waaye ay leeyihiin inay meesha uga baxda aan ku doonayno in Ilaahay subxaana wa tacaalana waa tala saaranaynaa. Shacabkayagana waxaan ka codsanaynaa sharafta leh inay garab buuxa ku siiyaan dowladda, dhibkaasina meeshaas ku haro. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo dhammaan saaxiibada Soomaaliya taageera, guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka doorashooyinkoodii golayaasha deegaanka samaystay iyo guud ahaan Galmudugba inay taageero buuxda u fidiyaan. Gaar ahaan waxaan rabnaa degmooyinka sida gaarka ah aan u sheegnay, degmada Balanballe, in waxaan codsanaynaa gacan gaara iyo mashaariic iyo horumarin gaara laga sameeyo, lagana il gaarana lagu soo eego. Wasaaradaha oo dhanna waxaan leenahay arrintaa u istaaga. Marka meelaha kalea naga badsaday mashaariicdii iyo horumarkii reer Balanbalow, markiina waa ladiin soo leexinaya, waana lagu dadaalaya, adinkuna dhabaa waxaara insha Allah. Waxaan rabaa markaan taa intaas uga baxo, dalka walaalayaal wuxuu ku jiraa dagaal lagula jiro cadowga khawaarijta ah. Waxaad og tihiin deegaano badan oo Galmudug ah iyo Soomaaliya in badan oo ka mid ah ayaa cadowgaasi dhibaato joogtaa ku hayaan, muddo dheerna ku hayeen. Maantay waa lala dagaalamay, waa loo soo istaagay. Degmada shacab weynaha reer Balanballe waa u mahad celinayaa gurmadka iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta qeybtooday ka qaateen, haddana waa looga sii baahan yahay. Waxaan rabnaa cadowgaas saacadahan, saacaddaas hadda aan caleemasaarkii maamulka iyo golaha deegaanka degmada Balanbale u fadhino, geesiyaal mujaahidiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala ka iibsaday dhiiggooda sidii sharciga shareecada Islaamka tilmaamaysay ayaa dagaal kula jira khawaarijta oo la dagaalamaya oo duurka u jiifa oo xabadda u wada oo muddo dheerna ugu jira. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano dagaalka khawaarijta. Inta safka ku jirta, dagaalka ku jirta sida joogtada ah, maantadii lasoo dhaafay dagaallo looga guulaystay, aada iyo aada waxyaalo weyn loogu geystay baa soconaya. Caawana tallaabooyinkii kale sideeday u socdaan. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan mar walba meeshaan joogno degmada reer Balanballe oo degmadii Geesiyaal badan oo Soomaaliyeedna ay ku qaateen taariikhdoodii, reer Balanballena ay yihiin, ay ka mid yihiin dadka ugu horeeya marka la tilmaamayo difaaca dalka. Cadow ka xun Soomaaliya ma soo marin khawaarijtaasi. Waxaan rabnaa si gaara inaad qaybtiina iyo garabkiina uga qaadataan. Waa ka qayb gasheen, waa soo gurmateen, deeqdiinnii iyo garabkiinnii waa soo gaaray jiidaha hore iyo dagaalka lagula jiro ciidamada ku jira waa soo gaaray. Haddana waxaan rabnaa deeqdii iyo dadkii iyo garabkii in lagala qayb galo. Hadday hadda naga dhammaato hawshaan, annaga gacanna waxaan horan u sheegnay Galmudug inay gacanna dhismaheeda iyo dib u dhiskeeda iyo dhiirigelinta iyo maaragtay doorashooyinkeeda deegaanadooda ka dhacday ay ku wado, gacanna ay kula dagaalanto cadowga argagixisada arxanlaawayaasha ah. Way isku awoodaa, wayna ka shaqaysa. Galmudug inay gacanna dhismaheeda iyo dib u dhiskeeda iyo dhiirigelinta iyo maaragtay doorashooyinkeeda deegaanadooda ka dhacday ay ku wado, gacanna ay kula dagaalanto cadowga argagixisada arxanlaawayaasha ah. Way isku awoodaa, wayna ka shaqaysa. Haddaan maanta arrinkan hadda inkaga hawshaan noo dhammaato, waxaan rabnaa inay la dardargeliyo. In yar baa u dhiman, in yar baa hartay. Dhulkii ay intaa dhibaatada ku hayeen waa laga soo xoreeyey in badan oo ka mid ah. Maantadan deegaano intaasoo tuulo ah laga xoreeyey, berri iyo maalmaha kusoo xigana way soconaysaa insha Allah. Waxaa dhimani waa dhammaystir ee hadda dagaalkoodii bilowna maahan, dhexdhexaadna ma joogo, wuxuu joogaa dhammaad. Dhammaadka aan wada dhammayno insha Allah. Galmudug nahay dagaal cadow lala galo noloma sheegee, wax yar aan soo kala daba marnay, intaan soo kala daahnay waa inta yaroo hadda ay u dhimane. Intaa dhiman aan dhamaystirno, daahan aan uga soo baxno. Reer Galmudug sidii lagu yaqaanana waan uga soo baxnay, aan ku dhamaystirno insha Allah. Mar kale waxaan leeyahay oon rabaa in halkaan aan ka uga ammaan iyo bogaadin uga jeediyo bulshada reer Balanballe, kuwa qurba joogta ah iyo kuwa gudaha joogaba, isku tashiga, wada qabsiga, sida ay u dhisayaan ama ugu soo jeedaan dhismaha dalka, gaar ahaan degmada, waa ku ammaanaya. Annaga dowlad ahaana dhiirigelin weyn bay noo tahay deegaankii wax qabsanaya. Annaga wuxuu nooga duwan yahay deegaamada iska sugaya shay walba oo qabsoomaya oo loo qabto iska sugaya. Marka wuxuu yidhi hal lagu qaaday isqaabi. Reer Balanballe waa isqaabiyeen, waana la qaadaya haddii laa yihahdo inta ka dhiman. Waxaan codsi in kun jeer ku celinaynaa oo aan dalbanaynaa inay inta yaroo caqabadda horumarka ku ah meesha aan ka wada wareejino. Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac iyo wasaaraddiisana waxaan leeyahay waa ku guuleysateen, waan idinku ammaanaynaa wasaaradda oo hogaaminaya wasiirka dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka sida ay wasaaradda usoo dhistay, inta dhimanna waa dhisaysaan. Waxa koowaad oo ugu horeeya labadii meelood oo gogoshu ay noo taallay nabadda, oo weliba la hormarinaya midda Balanbal iyo Guriceel dhexdooda ah, ayaan rabnaa inaad dhigtaan. Marka reer Balanballe aada iyo aad baad umahadsantihiin.